Labada kaalimood ayaad bulshadan ku leedahay in dowladda iyo ummaddu waxay kaa sugaysay kaa hesho, waalidkii ku dhalay ee ku korsaday wuxuu kaa sugayay inuu kaa helo. Labada kaalmood si lagaaga helo waxaad u baahantahay kow, ugu horeyn, inaad caqiidadaada dhisto iyo diinkaaga. Maxaan caqiida iyo diin ugu horreysiiyey? Caqiidada iyo diintu waxay yihiin qofka waxa ka ilaaliya afkaarta haddaamka ah. Dunidan sharka iyo khayrku way baratamayaan, sharka iyo khayrku loolan bay ku jiraan. Waddankan aad joogtaan bulsho wax duminaysaa waa joogtaa oo rabta inay safkeeda kugu darto, oo drug dealers leh, oo tuugu leh, oo dad aan mustaqbalka oo tuuga leh, oo aan mustaqbalka waddanka ka fikerayn waa joogaan. Cagsigeeda waxaa jooga bulsho iskuulla kuu samaysay, oo jaamacad samaysay, oo goobo laga shaqeeyo samaysay, oo waxa ka samaysay, oo rabta inaad horu marto. Labadaa bulsho koox waliba waxay jeceshay inaad iyaga ku biirto, koox waliba inaad iyaga ku biirtaa bay jeceshay. Maxaa kooxda wanaagsan kuu dari kara qofka muslimka ah? Koow, waxaa kugu dari kara inaad ka nabad gasho mufsidaadka, waxyaabaa dadka fasahaadiya. Meelaha xanuunku ku badan yahay maxaa la sameeyaa? Qof bini aadama haddii loo dirayo meel xanuun ku badan yahay, waxa koowaadee laga fekeraa waxa weeyaan waa tatciim, waa vaccination, soo maha? In qofka la tallaalo, oo waxaa la leeyahay qofkani bulsho aan caafimaadkeedu fiicnayn buu ku dhex jiraa, marka waa inuu ka tallaalaadaa xanuunkan uu rabo inuu bulshada ka daweeyo. Adigoo aan tallaalayn haddii lagu yidhahdo dadka dawee, waxaa fududaanaysa inay aadna ku qaadsiiyaan. Maxaa tallaal u ah qofka muslimka? Waxaa tallaal u ah caqiidada saxa uu helo. Caqiidada saxi waxay sheegaysaa maxaad u noosha dunidan, maxaad u timi, xaggaad ku socotaa, maxay noloshaadu ku dambayn doontaa. Haddaad atheist qaadato, atheist noqotid, nimaan Ilaahayba rumaysnayn, diinba rumaysnayn, waxaad noqonaysaa insaan aan garanayn meeluu ka yimi iyo meeluu ku socdo. Meeshaad ka timi waxaad isaga haysataa daayaradiiyo kuwa inaa walaala ahaydeen oo awow hore idin wada dhalay. Meeshaad u socotaana waxaad u haysataa ciidan kaa hooseyso inay to waxba kale ka dambaynin. Marka nolosha o dhan waxaad u haysataa nolol aan qiimo badan samaynaynin, nolol aan qiimo badan samaynaynin. Laakiin qofka muslimka ee caqiide islaamiya haystaa wuxuu rumaysan yahay dunidan inay hadaf leedahay, Ilaah abuurtayna inuu jiro, adigana in shaqo laguu diray ah inaad Rabbigaa caabuddo, cibaadadiisuna inay tahay waxa hagaajinaya adduunkan inaad qof mudma'in oo degan oo xasiloon oo caqligiisa qaba ku joogtid, xoogsatid oo noolaatid, aakhirana aada janno geli kartid. Inta aad timeka haysato, inta aanad mashquulin. Qofku markastoo da-diisu sii kortaba mashquulkiisaa sii bata, waktiga keligii ma yeesho. Qofku markuu dhallinyarada yahay waktiga keligii baa le, cidi lama laha. Caruur ma maamushid, cid kale ma maamushid, naftaadunbaad maamushaa. Mas-uuliyaad weyn oo ku saaran oo cid kale kaa sugaysaa ma jirto. Laakiin markay da-du soo korodho, markaad saddex caruuro dhashid ee lagu yidhaahdo lagsayalkuu kala shaqee, saddexdooda saacadood la shaqeynaysaaba dhib kugu ah. Idan markaa waad mashquulaysaa, waktiga waa lagula leeyahy. Bulshadu waxbay kaa sugaysaa, reerku waxbuu kaa sugayaa, carruurtu waxbay kaa sugaysaa. Hadda waktigaagu tiro badan yihi, wuu yaraanaya. Laakiin markaad dhalinyaro tahay, 24-ka saacadood adaa iska leh. Laakiin haddaad ka dhigto inaad seexato iyo inaad boodbooddo bes, waad khasaaraysaa. In hurda iyo in boodbooda haddaad ka dhigto waktigaagii o dhan. Markaa nebigu wuxuu ina leeyahy alayhi salaatu wasalaam: firaaqak, firaaqadaada ka faa'iidee intaanad mashquulin. Dadka barh baa firaaqadii iyadoo xanuun ku noqotayba, oo laniyo maxaan qabtaa, waktigii waxaan ku dilayba waa garan waay. Waa qofka marka hadafku ka lumo, intuu soo toosa wuxuu qabtaba qofka bini aadamka hadduu garan waayo, waa qof aan hadaf lahayn, meeluu target ma lahayn. Hadafku waa target, yool aad ku socotay ma jirin. Marka waxaad garan waayeysaa dee waxaad qabato. Laakiin haddaad target lahayd, waktiguba waa cidhiidhi. Jadwalkaagii markaad eegto, maanta waxan baad qaban lahayd, waxan baa ku sugaya, waxan baad akhrii lahayd, meeshan baad tegi lahayd, ciddan baad caawin lahayd, jadwalkaagu waa buuxaa.
Laakiin marka aanad hadafba lahayn, jadwalba ma lihide. Subxi markaa soo toosta ma sodhanaysa, anigo saaka maxaad qabataa? Hurdada maskaga noqotaa. Waa ka wanaagsanaya aan islahayn suuqa ma gashaa, wax uu qabto markuu waayo tolo maska seexdaa. Nabigu wuxuu kaloo yihi: "Shabaabak qabla harimik." Ka faa'iide dhalinyaronimadaada intaanad gaboobin. Marka la gaboobo ama wakti la soo gaadho, caqligu wuu bataa, laakiin jidhkaa ku gabaya. Wixii aad ka fekeraysid ma wada qaban karaysid. Wax qor baad is leeday, in yar haddaad qorto waa daalaysaa. Wax akri baad is leeday.